Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Juventus oo Manchester ka dooneysa ninka la yiraahdo Amrabat, City oo gacanta ku dhigaysa Bruno Guimaraes, Arsenal oo si la yaab leh ku doonatay Brahim Diaz, Liverpool oo Jamal Musiala 100 milyan markan ku dooneysa, Paris Saint-Germain iyo Chelsea oo isku haysta daafaca da'da yar ee kooxda Barcelona haatan u soo baxay, United oo sare u qaaday qiimaha Sancho, Arsenal oo saxiix da'yara sameysay, Harry Kane oo laga yaaban yahay oo rikoor waaliyana dhigaya, Madrid oo guul weyn gaartay. Haddii aan muuqaalka ka hesho noolaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo update-yada xilligan taagan, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan xiriir la sameysay Newcastle United si ay uga dhaadhiciyaan inay kasoo qaataan laacibka la yiraahdo Bruno Guimaraes oo Brazil iyo Newcastle u ciyaara. Laacibkan ayaa waxaa laga xiiseynayaa gegada Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qiimo 100 milyan ah haatan ku baadigoobaysa adeega Bruno Guimaraes oo uu la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa. Macallin Pep Guardiola, ninka basada xiran, ayaa la dhacsan ninka la yiraahdo Bruno Guimaraes, isagoo ku tilmaamay ciyaaryahan mawhibadiisa aan lagu arkaynin xidigaha haatan ka ciyaara kubadda cagta. Guardiola ayaa ereyadaas kusoo jiidanaya Bruno Guimaraes, isaga oo raba inuu garoonka Etihad Stadium keeno, waqti badanna uu ku xamaasho. City haatan ninkan ayay 100 milyan ku burburinayaan, bangiyadana u furayaan. Kooxda Newcastle United diyaar ayay u tahay inay iibiyaan laacibkan. City wixii laga sugayay waxay ahayd inay la soo xiriirto kooxda Newcastle United, midaana way dhacday. Majaladaha ugu waaweyn ee Ingiriiska ayaa haatan daabacaya in laacibkan uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City kuna ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Bruno Guimaraes haddii uu kasoo wareega St James Park imaadana Etihad, sheekadu waxay noqonaysaa another level mid ah. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u dhaqaaqday Jamal Musiala oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Wiilka Bavaria u ciyaara ayaa gadood ka ah garoonka Allianz Arena, isaga oo daneynaya in mushaharka loo kordhiyo ama uu iskaga dhaqaaqo Allianz Arena. Middaa waxaa ka faa'iideysanaysa Liverpool oo markan boorso 100 milyan ku jirto miiska u saareysa kooxda kubadda cagta ee Bavarianka, iyagoo ka rabto da'yarka Jamal Musiala ee mawhibada kubadda cagta iska leh. Laacibkan ayaa horey uga soo ciyaaray akadeemiyadaha Chelsea iyo kooxo kaleeto oo Ingiriis ah. Laacibkan haatan Jarmalka matala, marna ku sigtay inuu matalo xulka England. Markan waxaa looga gacan haatinayaa garoonka Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay taagantahay way naga go'an tahay inaan soo qaadano Jamal aana keeno garoonka Anfield Road. Laacibkan ayaa ah laacib cajiib ah oo Bayern Munchen halbowle weyn u ah, sidaa daraadeedna dhedheel kuma luminayso kooxda ku ciyaarta Allianz Arena. Laakiinse Liverpool ayaa diyaar u ah qiimo walba oo laacibkan ku kacayo inay kaga soo qaadaan Munchen. Dhinaca kaleeta, Paris Saint-Germain oo lagu kadeedaba Barcelona ayaa markaan waxay ka doonayaan laacib lagu magacaabo Paulo Gabriel, kaasoo daafac uga ciyaara Barcelona. Ku darso, Chelsea ayaa loolanka soo gashay oo laacibkan da'da yar difaacan uga ciyaara Barcelona baadigoobaysa. Ninkan ayaa kulankii ugu dambeeyay ee Napoli ee saddexda gool kaga adkaadeen Champions League nimanka la yiraahdo Barcelona wuxuu qaatay laacibkan man of the matchka. Laacibkan da'da yar muhiimadiisa haatan soo baxaysa, difaacyada ugu adagna mustaqbalka Barca noqon kara. Markan Paris Saint-Germain iyo Chelsea ayaa laga fujin leeyahay, walow Paris Saint-Germain waxeedu ay yihiin xad dhaaf oo Barcelona nin walba oo madaxa usoo qaada ay rabaan inay ka qaadaan. Hore ayay uga qaadeen Neymar, Xavi Simons iyo Lionel Messi. Lagu daray laacibkii Ousmane Dembele oo waqti dhowaad ka tegay Barcelona kuna biiray Paris Saint-Germain. Marka Paris nimanka waa lagu kadeedaba, nin walba waxay rabaan inay ka qaadaan laacibkan Gabriel la yiraahdona. Chelsea iyo Paris Saint-Germain ayaa si aad u wada doonaya. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan si shooga ku doonatay Brahim Diaz oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibkan da'da yar mawhibada cajiibkana ku leh kubadda cagta kana ciyaara qalcadda Santiago Bernabeu ayay rabaan Gunners-ka inay kanaan Emirates Stadium xilli ciyaareedkan markuu dhammaado suuqana u furmo, iyagoo haatan boorso lacageed oo qiimaheedu yahay 60 milyan miiska u saareysa kooxda uu hogaamiyey macalin Carlo Ancelotti. Laacibkan ayaa Real Madrid xilli ciyaareedkan u ah.
Ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Madrid ay ku duusho. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedka Madrid siiyey goolal gaaraya 8 gool, isagoo ka caawiyay ciyaartoyda kaleetana ilaa tira 4 gool ah. Laacibkan Brahim Diaz ayaa qaab ciyaareed cajiib ah haatan ku muujinaya garoonka Bernabeu. Arsenalna waxay rabaan inay laacibkan kasoo qaadaan kooxda Real Madrid. Horey Martin Odegaard ayay ugu heleen, ku darso waxay amaah waqti kooban ku haysanayeen Daniel Ceballos horena xillina waxaa Ozil ayay kasoo qaadeen. Markii Gunners xoogaha ciyaartoyda khadka dhexe ee Madrid mararka qaarkood ay isku daydo way soo qaataan. Dhinaca kaleeta isla Arsenal umuuraheeda waxaa qeybka laacib da'yara oo Claire la yiraahdo ayay soo qaateen. Wolves akademiyadeeda ayay kasoo qaadeen, waxaana lagu soo daray kooxda da'yarada ee Arsenal. Marka macallin Mikel Arteta ayaa go'aan ka qaadanaya in laacibka loo soo dalacsiin doono kooxda waaweyn iyo inuu akademiyada kusii hay doonaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markan u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka xulka Morocco iyo kooxda Manchester United Amrabat, laacibkii hore ee kooxda Fiorentina, haatana Manchester United keedka ka ah, qaab ciyaareedka xunna dhexda uga jira ayay rabaan Juventus inay soo qaadaan, dib ugu soo celiyaan garoomada Talyaaniga, isaga oo markaan qaab ciyaareed xun ku qaadanaya garoonka Old Trafford. Laacibkan ayaa ku fashilmay Manchester inuu boos joogto ka helo qaab ciyaareedkiisii uu kusoo bandhigay Fiorentinana halkan ku muujiyo, laakiin Juventus ayaa rabta inay dib u soo celiso ninkan Talyaanigana keento, dibna boorka uga jafto. Manchester United diyaar ayay u tahay inay laacibkan iska iibiyaanba. Markan waxaan eegaynaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn, siiba kulamadii ugu muhiimsanaa ee natiijooyinkii kasoo baxay. Real Madrid ayaa Osasuna booqatay xilli ay 4 gool iyo 2 gool ay kaga adkaadeen. Vinicius Junior oo laba jeer shabaqa soo taabtay, Brahim Diaz oo gool dhaliyey, lagu daray laacibka la yiraahdo Daniel Carvajal oo isaguna shabaqa soo taabtay ayay Madrid kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta Osasuna. Ciyaartan waxaa indhaha dhan haysteen ninka la yiraahdo Valverde oo saddex caawina sameeyey. Laacibka khadka dhexe Uruguay iyo kooxda Madrid ayaa saddex caawinaad sameeyey. Marka Madridistayaashu caawa way adkaadeen, 4 gool iyo 2 gool ayay Osasuna ku dhaafeen. Haatan waxay leeyihiin 72 dhibcood. Kooxda kusoo xigta waxay leedahay 61 dhibcood. Marka waa Girona. Real Madrid waxay u muuqanayaan kuwa horyaalka lasii tegaya oo dhinaca iyo xaggooda ayuu usii jaleecayaa markan. Marka Madrid caawa way raaxaysteen. Next game waxay la ciyaari doonaan Athletic de Bilbao. Dhanka horyaalka dalka Jarmalkana kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa 5 gool ku dhufatay koox yar oo la yiraahdo Darmstadt. Kooxdan ayayna 5-2 kaga adkaadeen. Harry Kane iyo Jamal Musiala ayaana bandhiga ciyaarta qaatay, Gnabryna shabaqa ayuu gaaray. Marka ninka la yiraahdo Harry Kane wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyay 31 gool ka dhaliya horyaalka dalka Jarmalka isaga oo ku cusub. Laacibkan ayaa horey ugu Premier League 30 gool ugu soo dhaliyay. Marka Bundesliga 30 iyo above ka dhali weyna Harry Kane, sheekadu waxay u muuqan doontaa 30 gool oo bilaa horyaal ah. Waa Tottenham markuu joogo 30 wuu dhalinaya, horyaalna ma qaadin. Haatanna Jarmalka 30 ayuu dhalinayaa, horyaalkiina Bayer Leverkusen ayaa ka xayuubsanayso, ugu yaraan dhibco 10 dhibcood ku dhadhow ayay kaga hayaan. Walow Bayer haatan way adkaadeen, 7 dhibcood laga saraya, laakiin habeen dambe Bayer Leverkusen markay ciyaarto haddii adkaato sheekadu farqigu barti uu ku noqon doono. Marka natiijooyinkaas ayaa kasoo baxay horyaalada, Munchen oo adkaatay iyo Real Madrid oo guul weyn gaartay. Haddii aa muuqaalka hesho noo like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.